Suntow beeray Qoorqoor haddii xididka loo siibo, saraakiil la aaminay haddii taliyow loo saaro, saraakiil la aaminay haddii taliyow loo saaro, safarkoodu waa khayr. Haddii saadka loo raro oo saacada yar bay qabanayaan sabadii Ceelbuur. Nabad baad ku waartay ee haddaan nabar ku saamaynin, nabsi baa ku haystee haddaan lagugu nuuxnuuxin. Nasri baa bilowday ee haddaan noloshu kaa hiilin, nacayb baad igelisay haddii aan nas lagu saarin. Nacayb baad igelisay ee haddii aan nas lagu saarin, nacfiga iyo xoolaha haddaan naadi kala qaadan, nin iyo xoolihiisii haddaan aragti loo naadin. Waa shuhadadii waxaa la xusayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta fadhida iyo intii ka soo qayb gashay oo u samraysa qorraxdana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha ugu bishaareeyo. Markii la arko xuskooda waxaannu dhigaynaa waa xasuus, ma ahan in la moogaado. Waxaa la rabaa in dareen iyo qiiro laga qaato. Qof walbana meesha uu joogo inuu cadowga maxay ahaato uu hubkiisa u qaato ayaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay 17-kii Beder, 17-ka Beder daruuraha guudkooda iyo dunida guudkeeda iyo daruuraha noogu qoran, dagaalamayaal isuba, caqiidada daacadu ah, dulmiga aan lagu dayayn, dimaadooda qaaligaa, difaaca diinta iyo dariiq xaqayay marsheen, Ilaah dartii bay u baxsheen. Daraasaad laga bartiyo kudayashay mudan yihiin. Derbi weeye aan jamayn damaacigii qallafsanaa, bidcadu ay damacsaneed hankoodii bay dileen. Damaaci duulaankii qallafsanaaya bidcadu ay damacsaneed hankoodii bay dileen. Daraasaad laga bartiyo kudayashay mudan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa marka agoomaha inaan ku daro dunidan duuflaalka badan, dunidan duuflaalka badan, cadaawuhu duulayaan, dilaaga qarsoon ku jiray carruuraha dabar jaraa, dadkii ay kaga tageen agoomaha daadsanaya, dumarka asaayada sida daryeel bay naga rabaan. Waxaan rabaa marka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca inaan wax yar ku dara, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay marka ciidankii qalabka siday ee na difaacaya, waxaan leeyahay saanadoo dhammaystiran. Haddii sabarka loo saaro saanqaadka mooye, haddii seero laga dhowro, sirta kii gudbinayey iyo haddaan suruma jiif raacin soo laabta fulaya iyo haddii sagagar loo diido, suntow beeray Qoorqoor haddii xididka loo siibo, saraakiil la aaminay haddii taliyow loo saaro, saraakiil la aaminay haddii taliyow loo saaro, safarkoodu waa khayr. Haddii saadka loo raro oo saacada yar bay qabanayaan sabadii Ceelbuur, saacada yar bay qabanayaan sabadii Ceelbuur. Marka waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dadka naga maqan inaan wax yar ka idhaahdo, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay marka bacmadowda odayada bartay ee bidcada raacay, biladoodu tahay laba iskubaha bele ka soo yeerta, ee baas ninkii lagu bilbilo farax la boodbooda, 100 baar madow qaata oon barin ka siinaynin, ee kii nin boorrayda gala baaqi ka ahaada, ee kii bistaysa ee bukada booqasho u diida, oo beledka iyo baadiyaba baadda nagu haysta, oo sidii baqaar ay dhisteen biilka naga saaran, oo bohol barwaaqada dhex taal baadilka u haysta, oon bare rag leeyahayba gelin kuma jiraan baaqa. Buugaagta nimankan wata ee beled ka meeraysta, ee barakac iyo buushashkiiyo beleda goobaaya, ee dumarka soo dhiga, ee baraha soo dhiga bulshada dumarka boobaya, ee wixii ka soo baxa ilmaha biilka kaga yeela, oon bare rag leeyahayba gelin kuma jiraan baaqa. Wadaadada baqa ee guryaha looga dhigay buulka oon bixi karayn ee cabsidu baawirka u diiday. Baaqaygu waa bohol ayaa, baaqaygu waa bohol haddaan soo bandhigayaa. Baaqaygu waa inaan bidcada baalla loo noqon. Baaqaygu waa inaan qabiil loo baraanburin. Boqnahaad ka goyseen bidcadii badi ahaanteed, baktidoodii baad daadiseen buurkii Ceel Qoray. Waad ogtiin idinkoon badna inaad bidcada hesheen. Baktidoodii baad daadiseen buurka Ceel Qoray iyo Boqnogoys waxaa jira bidcada, Boqnogoys waxaa jira badniga, Boqnogoys waxaa jira Boqnogoys qabyaaladii badniga buuxisaa jira ee badcadana ka lacag qaatay oo diintii baalmaray. Ilaahay inuu naga baxshaan wada baryaynaa. Ilaahay inuu naga baxshaan wada baryaynaa. Ilaahay inuu naga baxshaan wada baryaynaa. Waxaan leeyahay marka kuwa waxaan arkayey meelahan hadda ragga jooga waa ishaynaa. Aniga iyagoo hamiinkii aan isu soo wacnaa, dagaal gaarahan ku jira. Waxaan leeyahay marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka maqan dad, waxaa ka maqan deegaan, waxaa looga soo duula diintii. Waad og tihiin, waxay duufsadeen dad badan. Waxaan rabaa marka inaan idhaa, nabad baad ku waartay ee haddaan nabar ku saamaynin, nabsi baa ku haystee haddaan lagugu nuuxnuuxin, nasri baa bilowday ee haddaan noloshu kaa helin, nacayb baad igelisay haddii aan nas lagu saarin, nacayb baad igelisay ee haddii aan nas lagu saarin, nacfiga iyo xoolaha haddaan naadi kala qaadan, nin iyo xoolihiisii haddaan aragti loo naadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.